Dabadiiba dab lama shidan. De markaa dalka u baahan waxaan leenahay haa.
Aad noo soo laabto Caabi Farmaajo, xabiib malaayiin guul guulaysaan leedahay.
Sida odayga hore sheegay, inuu noqdo Maxamed Maxamed bedelay 21-ka 21-koodii kale inuu ummadda hogaamiyo oo madaxweyne dalka.
Maxamed baa soo noqonaya insha Allah. Maxamed Maxamed bedelay buu noqonayaa.
Waa dadkii ugu badnaa ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo taageero aan horey loo arag u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii ugu badnaa ee shacaba isugu jira ee shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u taageeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku sifeeyey inuu lahaa sifo iyo astaamo wanaagsan oo hogaamineed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena muujiyey soo dhoweyn iyo sidoo kale taageero xooggan oo ay u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah oo si weyn xilligii uu talada hayay qeyb uga ahaa ciidamadii kala duwanaa ee militariga Soomaaliya, sidoo kalena ee si weyn ugu bogaadiyey xilligaasi, iyagoo tilmaamay in xilligaasi dartii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qorteen ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena tilmaamay in si weyn ay ugu hayaan xushmad iyo soo dhoweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena magaalada Muqdisho ee ka wadaa ee dib u dhis xooggan oo ku aadan loolanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya oo mar kale uu doonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si weyn xilligan ugu hanweyn in uu mar kale hanto hogaaminta dowladda Soomaaliya ee xilligan uu ka wado dib u dhis xooggan oo ku aadan xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo ay ka baxeen garbo siyaasadeed oo xooggan. Dadkii ugu badnaa ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shacabka ayaa si weyn u taageeray, iyagoo soo dhoweyn aan horey loo arag u sameeyey. Qaar ka mid ah dadka oo isugu jira waayeelka magaalada Laascaanood, dhalinyarada iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ayaa soo dhoweynaya, iyadoo ay si weyn cajiib u tahay sida ay u qeexayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa madaxweyne aad u wanaagsan, sidoo kalena si weyn ee ugu bogaadiyey hanaankii hogaamineed ee intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo muuqaalada magaalada Laascaanood ee dadka sida weyn u bogaadinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid saameyn ee ku yeeshay magaalada Laascaanood oo ay ku soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyarada, waayeelka iyo shakhsiyaad kale ee si weyn u taageeraya, sidoo kalena soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalada cajiibka ah ee si weyn ugu taageerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo xilligan ee dib ugu soo guryo noqday dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu ku sugan yahay muddo lagu qiyaasay 10 biri ku dhowaad oo xilligan uu ku sugan yahay. Shacabka kala duwan ee isugu jira waayeelka, dhalinyarada, haweenka iyo shakhsiyaad kale ayaa soo dhoweeyey iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ee si weyn u ammaanay. Muuqaalkooda ayaana sida tan u dhignaa.
Dabadiiba dab lama shidan. De markaa dalka u baahan waxaan leenahay haa.
Aad noo soo laabto Caabi Farmaajo, xabiib malaayiin guul guulaysaan leedahay.
Sida odayga hore sheegay, inuu noqdo Maxamed Maxamed bedelay 21-ka 21-koodii kale inuu ummadda hogaamiyo oo madaxweyne dalka.
Maxamed baa soo noqonaya insha Allah. Maxamed Maxamed bedelay buu noqonayaa. Maxamed Maxamed bedelay ayuu noqonayaa.
Walaal, horta ugu horreyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Sulub. Su-aasha haddaan ka jawaaba, madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, dalkiiyo dadka u baahan, waxaan oran lahaa dabadiilamaba qadaynba ya diiba dab lama shidan. De markaa dalka u baahan waxaan leenahay haa, mar labaad waxaan leenahay mar saddexaadba. Kolle dadku dooran maayo sida hore xildhibaanadaa dooranayeen. Dee waxaan leenahay insha Allah waan rajaynaya inaad mar labaad soo laabato haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhulkaygii maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowreeyey weeye. Dhulkaygii maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowreeyey weeye. Shanta Soomaaliyeed baa rajo ka qaba inuu mideeyo. Shanta Soomaaliyeed baa rabaa inaan rajo ka qaba inuu mideeyo. Waana midayna insha Allahu tacaala fayakuun Ilaahay idankiisa.
Waaya, waxay sheegtaa Farmaajona waa taqaanaa, Siyaad Barrena waa soo gaadho, waxa weeye waa ciidanka xoogaad ka mid ahay. Maxay iska shabahaan oo la dhihi karaa labadan nin isku mid bay ka yihiin?
Midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin labadoodu.
Labadooda midnimo Soomaaliyeed bay doonayaan. Wixii midnimo Soomaaliyeed doonaya inna waan doonayaa. Ilaa aan ka dhintana saasaan noola shaqaynayaa.
Ma is leedahay dowladdii kacaankii, dowladdii waxa weye rayidkii dhacay oo waxa weye ma is leedahay inay soo noqon karaan?
Maxamed baa soo noqonaya insha Allah. Maxamed Maxamed bedelay buu noqonayaa. Maxamed Maxamed bedelay ayuu noqonayaa.
Waa waxaa leedahay Maxamed waa dowladdii sidii kacaankii oo kale dadka ka dhigaya dalka.
Waa sidaa weeye.
Waa mahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha 11aad oo hadda insha Allah marka kan Xasan Sheekh Maxamuud 2026 madaxweynaha la doonan doono inuu noqdo oo mar labaad dareenka ummadda iyo midnimada dowladda, magaca dowladda, ciidanka dowladda iyo shacabka isku duubnidiisa inta inuu mideeyo insha Allah.
Maxaa ku taageersan tahay?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay waa haliyey muwaadin ah, waa nin dalkan iyo dadkan, waa shakhsiga keliya ee musharaxiinta ah oo lexjecla ka hayso dalkan iyo dadkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida odayga hore sheegay inuu noqdo Maxamed Maxamed bedelay 21-ka 21-koodii kale inuu ummadda hogaamiyo oo madaxweyne dalka ka ahaado waan rajaynaya.
Farmaajo waxaan leenahay soo dhowow, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii nabad iyo nolol. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed halkaan ka salaamaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guul baan leenahay, inuu mar kale soo laabto ayaan taageersannahay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan intay leeyihiin ha taageera madaxweynaha.
Maxaa ku taageertay?
Madaxweyne waxqabad wanaagsan weeye, waana madaxweyne dadkiiyo dadku ay jecel yihiin, hadday askarta noqoto, hadday shacabka noqoto, haddii dowladda noqoto, dadkiiyo dalkuba isagay rabaan. Soo laabaan mar labaad inuu soo laabto. Dhaliinta hadda tahriibaysa ee badaha ku dhammaanaysa, shacabka iyo dhallinyaradaba shaquu samaynayaa, dhallinyarada waxbarasho iyo magaranaysa adeegyadii ay u baahnaayeen buu u qabanayaa. Waxaan leenahay madaxweyne inuu mar labaad noo soo laabto. Caabi Farmaajo, xabiib malaayiin, guul.
Dalkuna waxay u baahan yihiin dadku in la hago oo la jeheeyo. Mar haddii kalluun dabashadii laysku dayi waayey oo dalagga inaan beerannana cidiba doonaynin oo dunyadeennii naqxumadoo loogu guurtay, waa inaynu dadaal muujinno doorka maanta. Intaasaana
Jirtaani danta iigu jirta waxaan ka tirsanayn dhallinyarada gaashaandhigga bashay ku qoran, wayna og yihiin dad badanna waa yaqaanaan. Weliba 20-kii gaashaandhigga ku qoranaya GIS, maadada la dhaho GIS strategiga ah ee navigationka ah baan ku jiray oo Eritrea lagu soo tababaray. Macnihii waxaan kusoo barannay by digital, soo maha? Waxaan ku qoranayn gaashaandhigga. Hadda booskayga waxaa ka shaqeeya odayaal waaweyn oo okiyaaluhu xadhig ugu xidhan yihiin. Weliba waxaan soo barannay hal wiil oo dhintay mooyaane, 19-kii kale waa la kala baaciyey. Hadduu Farmaajo joogi lahaa dee saan ogolma kala baaciyeen, saana mana ahaaneen.
Ciidanka uu Farmaajo tababarka u diray baa shanta sano Eritrea
baan ku jiray anugu. Marka dee ciidankii kalena waa la wada jeedaa, 20-kii keliyana kama hadlaya, dee ciidankii dhan ba waa la kala dirayba intuu leeyahay. Aniga keliga maahe, qaar waqooyigaa shii jiraan, qaarba meel, qaar Etoobiya, qaarba dhinba meel.
Inta meel baa laga tuuray.
Haa, dee markii dambana adigu waa la iska wada baaba'ay ciidankii. Xoogaa yar baa ka jaw baa ka shaqeeya oo malanaya oo weliba qaybtii Xasan Sheekh. Aya adaa mudan. Wallaahi madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo horta hadduu soo noqdo, mataqaanaa dee dalka iyo maxaan ku yidhi iyo dadkuba dee waa ku badbaadayaan. Ilahay baa wax badbaadiya. Laakiinse mataqaanaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo dee waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nololna macnaheeda waad garanaysaa. Annagu ka hadli mayna magaca nabad iyo nolol micnihiisa, laakiin micnihiisa caadiga marka loo fiiriyo, bini'aadmiga oo dhan baa nabad iyo nolol baahan. Nabad iyo nolol marka loo baahan yahayna, anigaygan kala hadlaya waxaa jiray qof walba macnihii waa u faa'iido waana u dan saan qiyaasayo inuu soo noqdana dadka waxay haysaa faa'iido badan. Haddaan soo gaabiyo hadal, faa'iidada badanna waxay tahay dadka xitaa masaakiinta ee danyarta ah maxay ku taageereen isaga? Su-aasha bal idinku ma iga jawaabi kartaan? Waa maya. Waxay ku taageereen waa la wada ogyahay. Waxaa jirta oo kale siyaasiyiin unbaa macnihii dee ninkan laisku diidan yahay mooyaane, ninkaasi dadka iyo dalka iyo diintaba Waxba tar buu yahay.
Tar buu yahay. Waayo, adigu shakhsi ahaantaada waad taageersan tahay soo?
Shakhsi ahaantayda horta anigu ciidan baan. Ciidanku siyaasadda side laguma ogola, ma fahanti? Ciidan baa soo maray macnaha, hadda ma yihiin. Laakiin shakhsi ahaantayda waan taageersanahay, waayo ciidanku waxay taageersan yihiin mar walba qofkii dalka faa'iido haya.
Waayo Ciidanka ka dhex aragtayo waxa weeye dan midi ku jirtaa?
Aniga shakhsi ahaantayda haddaan eego oo aan ka eego munaasabad ahaantayda, haa, way igu jirtaani. Danta iigu jirta waxaan ka tirsanayn dhallinyarada gaashaandhigga bashay ku qoran, wayna og yihiin dad badanna waa yaqaanaan. Weliba 20-kii gaashaandhigga ku qoranaya GIS Maadada la dhaho GIS strategiga ah ee navigationka ah baan ku jiray oo Eritrea lagu soo tababaray. 20-ka iyagii gaashaandhigga ayaan ku qornay. Dhalinyarada iyadii hadda meel lagu sheegay xitaa ma naqaan. Maadadii macnihii GIS macnaheeda waa Geographic Information System, waa balayn ama navigationka ciidanka socdaalka ah oo au sheegaysa weatherinka, baalka cimilada, meelaha la mari karo, dhulka, godadka. Waagii hore waxaa lagu isticmaali jiray, hadda ka horna waan ka hadlay, waxaa lagu isticmaali jiray miis baa la saari jiray maapka, markaasaa masarad iyo qalin waxa lagu xayn jiray, laakiin hadda waa by digital, waa computer. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyaradayda saa ahayn oo digital ahayn, balkeer macnihii waxaan kusoo barannay by digital, soo maha? Waxaan ku qornay gaashaandhigga. Hadda booskayga waxaa ka shaqeeya odayaal waaweyn oo okiyaaluhu xadhig ugu xidhan yihiin weliba.
Idinkana waa laydin kala diraa.
Cidda geysatayna dee waa la garanaya.
Idinkana waa laydin kala diraa.
Anagana waana la kala diray. 20-ka iyagii balka saa wuxuu soo baranay hal wiil oo dhintay mooyaane, 19-kii kale waa la kala baaciyey. Hadduu Farmaajo joogi lahaa dee saan ogolma kaa baaciyeen, saana mana ahaaneen.
Ciidanku Farmaajo tababarka u diray 5-ta sano ee Eritrea
baan ku jiray anugu. Marka dee ciidankii kalena waa la wada jeedaa. 20-kii keliyana kama hadlaya, dee ciidankii dhanba waa la kala dirayba intuu leeyahay. Aniga keliya maahe, qaar waqooyigaa shii jiraan, qaarba meel, qaar Etoobiya, qaarba dhinba meel.
Inta meel baa laga tuuray.
Haa, dee markii dambana adigu waa la iska wada baaba'ay ciidankii. Xoogaa yar baa ka joog waa kasii shaqeeya oo malanaya, oo weliba qaybtii Xasan Sheekh. Aya.